Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa: maxay yihiin labada arrimood ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ka sheegay shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka socda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrintaasi ku gadaaman iyo hadalkii uu jeediyey. Muxuu yahay heshiiska ay Soomaaliya ka saxiixday amaba ku saxiixday Addis Ababa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo heshiis markaasi la gaaray waddan, muxuu daaran yahay? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo kusii jeeda magaalada Beledweyne, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda safarka madaxweynaha maamulkaasi ee Beledweyne diidan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidee buu safarkaasi ku suurageli karayaa? Yaa riixaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa mayaa xal laga gaaray gaarista Hirshabelle ee magaaladaasi Jowhar madaxweynahooda uu ku gaarayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad u hesho warar kuwii ugu habboonaa, fadlan ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo leegaranaya, sheergaranaya, araadaadi waxay kula tahay ka dhiibanaya. Mar kale kulanti wacan daawade. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa markaasi ka hadlay shirka Midowga Afrika. Haddaba muxuu sheegay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga uu yeeshay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa diiradda ku saaray laba arrimood oo kale ah dagaalka ururka lagula jiro Al-Shabaab iyo qorshaha ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dowladdu diyaar markaas u tahay u diyaargarowga amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qaybgalaya meertada 35aad ee shirweynaha markaasi madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhi uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kusoo bandhigayey warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaraddan Afrika. Madaxweynaha uu ka warbixiyey xaaladda markaasi guulaha la taaban karo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijisay la dagaalanka ururka markaasi argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka, ayaa xusay muhiimadda ay qaaraddeena u leedahay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta arxanlaawayaasha Al-Shabaab iyo ururada kale argagixisada ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa in ay markaasi ku noqdaan amaba ay noqdaan kuwo mideynaya dhammaan dadaalada iyo cududda aan kaga hortagayno khataraha inaga imaanaya argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegitaanka mas-uuliyadda amnigeeda qaranka, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay si buuxda ay ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiska ee dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanku markaasi ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaasi oo jeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanka iyo jihaynta ka soo fuula dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii aynu soo dhaafnay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhanka amniga, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilli ay si buuxda ay ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amnigeeda qaranka, ayaa lagu yidhi markaasi hadal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo koobay nuxurka khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan oo ilaa iyo markaasi maanta socon doona, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo bandhigi doonaan halkaasi aragtiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, ka soo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadda, ka gaashaamashada abaaraha, la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya iyo qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi warkaasi oo madaxtooyada iyo markaasi warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Haddaba muxuu yahay heshiiska ee Soomaaliya oo ku sugan Addis Ababa ay ku saxiixday halkaasi? Wasiirka caalamiga ahi ee dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixday dhiggiisa dalka Rwanda Vincent Biruta. Is-afgaradka ay kala saxiixdeen labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Rwanda ayaa ku saabsan horumarinta iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska, farsamada.
Iyo iskaashiga dhaqanka. Siday baahisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, heshiiskan ayaa dhinac socday shirweynaha Midowda Afrika ee shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Saxiixa heshiiska is-afgaradka ah ee cusub ayaa markaasi saldhig u noqon doona xiriir qoto dheer oo dhexmara Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasi oo ku qotoma wax wada qabsiga iyo danaha labada shacab iyo labada dowladood ee saaxiibada ah, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dalka Ruwanda ayaa ka mid ah dowladaha ugu muhiimsan qaaradda Afrika ee looga dayan karo dib u dhiska dal burburay ama dirir sokeeye ay markaasi ka dhacday, maadaama dalkaasi uu hadda si buuxda ay uga soo kabtay qaranjab xoog leh oo guud ahaan caalamku fajiciso ku noqday oo ku dhacay kadib markii ay markaasi islaayeen qowmiyadaha Ruwandeeska ah ee ku wada aftirsada dalkaasi amaba ku wada nool. Waxaana markaasi dhacday in markaasi ay isdilaan xaas iyo saygeeda, wiil iyo abtigii, iyo markaasi dad aada isugu dhow dhow, iminkana ay isla nool yihiin nin dilay xaaskiisa, qoyskiisa, qoyskeeda oo dhan, sababo la xiriira labadaasi qabiil ee Tutsi iyo Hutsi oo markaasi isdagaalayay. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kusii jeeda Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaas ayaan sidoo kale idiin bidhaamin doonaa daawadayaasha sida tooska ugu xiran, annagoo markaasi warbixinadeena kale idinkugu soo gudbin doona waxyaabihii laga yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guud waa Cali Cabdilaahi Cusuble waa Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi hogaaminayo ayaa ku wajahan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweynta wafdiga Guudlaawe ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo la xiray wadooyinka waaweyn ee gudaha magaaladaasi. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay xaafadaha qaar, kuwaasi oo markaasi wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan sugidda ammaanka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sida aanu ogaanayno, waxaa qayb ka ah safarka Cali Guudlaawe wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo midka amniga. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa la magac baxay kacdoonka Hiiraan ayaa ku sugan qeybo ka mid ah magaalada, iyagoo wata gaadiid dagaal, waxaanay dhankooda wadaan dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo socdaalka uu ku gaaraya halkaasi madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tegayo magaaladaasi Beledweyne. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kacsan amaba markaasi aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan cusub ee isdiidan ay saameyn ku yeesheen guud ahaan magaalada, sida ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka, kuwaasoo ka baqdin qaba in rasaastu ay ka dul yeerto haddii ay markaasi dhaqdhaqaaqooda uu xoogeysto. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa marar badan dib u dhac ku yimid safarkiisii Beledweyne kadib markii saameyn ku yeelatay xiisadda ka taagan magaaladaasi, oo ay qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan ama badankoodu ay markaasi kasoo horjeesteen imaatinka Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasi oo markaasi taageerayay ama u sacbatumayay koox gaar ah oo hubeysan, kuwaasi oo diidanaa imaatinka Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay markaasi la baxeen magaca ah kooxdaasi kacdoonka Hiiraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hogaamiyihii kacdoonka Hiiraan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waana sargaalka markaasi lagu magacaabo Jenaraal Xuudda ee markaasi Canada ka yimid amaba dhalashada Canada haysta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayuu heshiis kula jiraa, waxaana uu kol sii horreysay uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la qaatay kulan, isagoona markaasi rajeeyey amaba sheegay in wadahadal iyo waanwaan uu ka dhex abuuri doono ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Xuud waxaa u muuqdaa in la siin doono xildhibaan si uu u aamuso, maadaama kacdoonkiisaani uu ka dhashay kadib markii loo diiday inuu u tartamo madaxweyne, la sheegayna madaxweyne ku-xigeenku beeshiisu ay qaadatay Cali, waxaana qaatay ninka lagu magacaabo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, taasi oo ku dhalisay in kursiga beeshiisu madaxtinimo ay weysay, madaxweyne ku-xigeenna ay qaadatay, taasi oo markaasi dhalinaysa in beesha Cali Guudlaawe Xuseen ay qaadan doonto madaxweynaha, Cali Guudlaabena uu kusoo baxay madaxweynena uu noqday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siduu duurgal u noqday Xuud oo uu diidanaa imaatinka Cali Guudlaawe, mar kasta oo la sheegay imaatinkiisana magaalada uu foodo ama uu markaasi dagaal uu kusoo qaadi jiray, inta badan magaaladan uu la wareegi jiray. Iminka Muqdisho ayuu ku sugan yahay, kooxdiisiina daafaha magaalada ayay joogtaa, sida xoga aanu helayno iyo dad halkaasi ku sugan ay noo sheegayaan. Si kastaba, booqashada la filaya in Cali Guudlaawe uu ku tago Beledweyne ayaa kusoo aadeysa xilli markaasi arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin, iyagoo la sheegayo in hadda la sameynayo dadaallo markaasi dib loogu maareynayo xiisadaasi soo kala dhex gashay dadka walaalaha ah ee ku dhaqan markaasi gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolkaasi Hiiraan, arrimaha siyaasadeedna isku haysta.
Halkan waa nuxurkeenna baadina saaxiibayaal.